Waxaanu si guud ugu sheegaynaa shacbiga reer Somaliland in la gaadhay xilligii ay dooran lahaayeen qofka ay iyagu doonayaan. Sidaa awgeed, qof waliba waa inuu soo dhoweysto kaadhkiisii una diyaar garoobo sidii uu u siin lahaa qofka uu doonayo codkiisa. Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku wuxuu sidoo kale farayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaasha siyaasaddaba maanta oo ay bishu tahay 11-ka Noofembar, ahna maalin Isniina, waxaanu warbaahinta ugu yeedhnay in aanu warbixin kooban idinka siino intii guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku ay shaqaynaysay, howlihii ay qabatay iyo xaaladdii ololaha ee iminka aynu ka soo gudubnay marxaladaheedii. Saddex qodob oo keliyaata ayaanu insha Allahu heer uga dhigaynaa, oo ay midi tahay xaaladdan guud ee waddanka dee iminka ololihii ka dambeysa, iyo qodobkaa aan idiin soo sheegay ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, oo kolley dadku in badan oo ka mid ii su-aale iska weydiinayaan oo leeyihin guddida anshaxu maxay tahay shaqadoodu, iyo conclusionka ugu dambeeyo haddii la yidhahdo aan xagga dambe ku sheegi doono, oo ah talada guddidu ay ummadda shacbiga reer Somaliland guud ahaan u sheegaysa haddii la yidhahdo. Marka koowaad, annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, guddidu waxay ka kooban tahay 23 xubnood oo kale ah 9 xubnood oo guddida guud ee qaranka ah iyo 14 xubnood oo heer gobol ah, kuwaasoo kala jooga dhammaan gobollada dalka. Guddidu waxay ku aasaasan tahay xeerka doorashooyinka qaranka ee xeer 91/2023, qodobkiisa 20aad iyo qodobkiisa 150aad iyo xeer nidaamiyayaasha ka farcama ee xeerka guddida anshaxa iyo xeerka habdhaqanka siyaasadda. Guddidu waxaa soo magacaaba Komishanka Doorashooyinka Qaranka isagoo u raacaya xeerka aan hoos ku soo sheegay, xagga hore ku soo sheegay. Waxyaalaha guddidu ay qabatay waxaa ka mid ah, marka hore guddidu waxay ka yimaadaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan sida uu qorayo xeerkaasi. Qodobka lixaad ee xeer nidaamyaha guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku. Shaqada guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waa in si cad waxaa si cad u qeexaya qodobka 10aad faqraddiisa labaad ee xeer nidaamyaha guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Guddidu anshaxu waxay awood u leedahay amaba lagu aasaasay, sababta ugu weyne loo aasaasay ay tahay inay gacan ka siiyaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka hanaanka anshax marinta iyo kormeerka iyo habsami u socodka si loo fuliyo qawaaniinta doorashada si waafaqsan xeerarka dalka. Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waxay shaqada si rasmi ah u bilowday 1dii Oktoobar 2024-ka, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee loo igmaday. Guddida anshaxu intii ay shaqada ku jirtay waxay qabatay shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin korjoogeynta iyo habsami u socodka ololaha doorashada sidii uu socday guud ahaan. Waxay qabatay dhexdhexaadin xisbiyada iyo ururada dhexdooda waxyaabihii ka dhexdhacayey intii ololaha doorashadu socday.
Waxay qabatay ganaaxyo, waxay qabatay ka joojin wakhtiyo kooban xisbiyada iyo ururada laga joojiyey wakhtiga ololaha. Guddida waxaa soo gaadhay intay hawsha gacanta ku haysay 21 dacwadood oo uga kala yimi xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Muddadii ay guddidu shaqaynaysay, guddidu waxay ganaaxyo ku riday qaar ka mid ah xisbiyada iyo ururada kala duwan. Sidoo kale guddidu waxay joojisay ololaha habeenkii xisbiyada qaarkood. Markii dambena waxaabay ka joojisay guud ahaan ururada iyo xisbiyadaba ololaha habeennimo. 20kii bisha Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saaray in 2 saacadood oo keliyaata ay u ogol yihiin diyaargarowga ololaha beritoole uu xisbi iyo urur kastaa u leeyahay. Waay sidoo kale guddidu waxay digniina siisay, guddidu waxay si gaara u ganaxday mas-uuliyiin ka tirsan ururada iyo xisbiyada. Sidoo kale guddidu waxay digniina siisay mas-uuliyiin kale. Intaasi waa warbixinta guud ee guddida iyo shaqadii ay qabatay. Waxaan in yar ku daraynaa oo dadku aad waxay isaga weydiinayeen baraha bulshada intaanu ka arkaynay lacagaha ganaaxa ah goobaha la geeyey xaggee lagu shubaa. Lacagaha ganaaxa ah sida uu qorayo xeerkeenna xeer 91 iyo xeer nidaamiyayaasha ka farcamaa waxay ku dhacaan sanduuqa Komishanka Doorashooyinka Qaranku ku leeyahay Bangiga Dhexe laantiisa labaad, lambarkiisuna yahay 174/9. Waxaana lagu qabtaa howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu qaranka u hayo. Maadaama oo uu dhammaaday ololihii doorashadu, dadka waxaanu faraynaa inaan loo ogolayn isu soo baxyo dambe, shirar iyo wixii la mid ah. Waxaanu si guud ugu sheegaynaa shacbiga reer Somaliland in la gaadhay xilligii ay dooran lahaayeen qofka ay iyagu doonayaan. Sidaa awgeed qof waliba waa inuu soo dhoweysto kaadhkiisii una diyaar garoobo sidii uu u siin lahaa qofka uu doonayo codkiisa. Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku wuxuu sidoo kale farayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaasha siyaasaddaba in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas su-aasha walaalkeed, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda, xisbiyada qaranka iyo ururadaba, sidii wanaagsanayd ee ay noola soo shaqeeyeen intaanu hawsha gacanta ku haynay. Waxaanu mar labaad uga mahadnaqaynaa say isaga bixiyeen dhammaan lacagihii ganaaxa ahaa ee guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku ay ku dhufatay. Su-aasha haddaan jawaabteeda u tago, lacagaha tii ugu dambeysay oo wakhtigeedu hadda ahaa oo aan weli timekeedi aanu dhammaystirmin, midda kale aanaan weli weydiin inay sanduuqii gaadhay iyo in kale mooyaane, wax allaala wixii kale ee lagu ganaaxay way iska bixiyeen, waana mahadsan yihin, way ku mahadsan yihin aad iyo aad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.